Ilaahay Qur-aankiisuu nagula hadlay, wax kastana wuu noogu sheegay, sida aayadan Qur-aanka oo meesha saaran. Dadka dhahayo heblaayo saan may ahaan jirin, saanay noqotay, gabadhaas gabar fiican ahayd, balwada may lahaan jirin, saan may ahaan jirin. Hal mid fahma: qof kastoo xarig Ilaahay sii daayo, Ilaahay naftiisu iloo siiyaa. Waana aayadan. Aayadan waxay leedahay: "Walaa takuunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun." Ha noqonina sidii kuwii Alla iloobay uu Alla ka yeelay inuu naftooda ilowsiiyo. Ulaa'ika hum alfaasiquun. Inaad naftaada ilowdo waxaa ka mid a inaad shanta waqti aad dayacdo, cibaadada iyo wanaagga aad dayacdo, Alla ka cabsiga uu kugu yaraado, inaad dhimanayso aada ilowdo, inaa maalin Ilaahay la hortegi doono inay jirto aada ilowdo, inaa adduunyo meelay ku dambeyn doonto aadan ogeyn aad daba orado. Fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Qofka markuu Ilaahay iloobo, asaga naftiisa wuu iloobaya, wuxuuna ka mid noqonayaa ulaa'ika hum alfaasiquun. Taasaa waxaa keenay qofki inuu isbedelo oo camal xun ma ahane camal wanaagsanba laga arkin totally. Wuxuu maanta saas u dhex dabaasho, sababta wuxuu dhex dabaalanayaa adduunyo uusan ogeyn meeshay ku dabaalan ku dambeynayso, because Ilaahay wuu iloobay. Markuu Ilaahay iloobani, naftaadaad iloobaysaa, waxaa maskaxdaada ka baxayso aaqara iyo Alla ka cabsi iyo inay waxna adduunyo tahay. Waxaasoo dhan iimaankaaga waa daciifay, adiga dhan waa qasmaysaa. Balwad iska dhaafe, war dhiigga Islaamka kuu macaanaanayo. Marka Ilaahay ilowdo, naftaada waad iloobaysaa, waxaa sameynaysa ma kala ogid. Aniga iyo idinkaba Ilaahay ana soo hadeeyo, laakiin isku daya wax kastoo dhaco, si kastoo duruufaha adduunyada kuu jexjexdo, mahmaa kaan yakuun, wixii doonaba ha ahaadee, inaa xarag Ilaahay ku dheganaatid shanta waqti, Ilaahay inaa xasuusnaatid. Waxba ma kaa halaabayo, Ilaahayna kuma dayacayo, naftaada iyo aqaradaadana ma iloobeysid.